Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 21-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Isniina. Qaybtan labaad, daawadaal, barnaamijka waxaynu si gaara ugu eegi doonaa uguna falanqeyn doonaa wararka ku saabsan xaaladda marinka Gaza, duqeymaha gumaystaha oo sii kordhaya, dad shacaba oo la laayay, iyo sidoo kale dagaala foolka foolah oo ka dhacaya furimaha hore ee dagaalka. Mar kale saddex xagalkii casaa ee rognaa oo ka soo muuqday furimaha howlgallada ay ka wadaan Alqasaam, kuwaas oo muujinaya in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay mar kale si toosa ugu soo laabteen dagaaladii iska hor imaadyada ahaa, casharada adag ee u dhigeen ciidamada gumaystaha, qaarkood oo isku dayay inay furimaha ka cararaan. Barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa laga bilaabo magaalo ilaa qabri, sidee ayay ciidamada gumaystaha Rafax ugu bedeleen dambas. Barnaamijkeena ayaynu sidoo kale warbixintaasi ku eegeynaa iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay sii daayeen Alqasaam kuna saabsan weeraradii ay ka fuliyeen marinka Gaza. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aan u ducayn walaalaheen Falastiine. Aynu gudagalno barnaamijkeena. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale dadka shacabka dhibaatada loo geysanayo. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ka socda qeybo ka mida marinka Gaza tan iyo waa berigii shalay oo Axad ahayd ilaa maanta Isniina waxay gaartay 37 qof, xilli ay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay shaaciyeen in Israa'iil ay ka hor istaagtay gelinta qalab caafimaad oo aada muhiim u ah dadka marinka Gaza ee go'doonsan. Waryaha Aljaziira ayaa soo tabiyey in afar qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, halka qaar kalena la la'yahay kadib markii diyaaradaha dagaalka gumaystaha ay duqeeyeen guri ku yaala tuulada lagu magacaabo Bani Suhayla ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Sidaas darteed tirada dadka dhintay kuna dhintay Khan Yunis tan iyo waa berigii Isniinta maanta waxay gaartay toddoba ruux. Waryaha Aljaziira ayaa sidoo kale horey u sheegay in nin Falastiini ah iyo xaaskiisa ay ku dhinteen weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ku qaadeen teendho ay ku noolaayeen oo ku taala deegaanka Almawaasi, galbeedka magaalada Khan Yunis. Intii ay socdeen weerarada, Doctor Xanaan Balkhi, agaasimaha gobolka Bariga Dhexe ee WHO, ayaa waxa ay u sheegtay Aljaziira in hay-adoodu ay ku guuldareysatay in tan iyo bishii Maarso gudaha u geliso qalab caafimaad oo aada muhiim u ah Gaza, waxaana ugu baaqday in la furo xuduudaha si deg deg ah. Waxa ay intaasi ku dartay in xaaladda caafimaad ee Gaza ay tahay mid aad looga walwalo, waxayna xaqiijisay in dadka Gaza ay la ildaran yihiin cudurro badan, dhibaatooyin raaga iyo weliba dhaawacyo badan, iyadoo ugu dambeyntiina codsatay in beesha caalamku ay si deg deg ah uga jawaabaan arrintan loona furo marinka gargaarka. Dhinaca kalena, koox dhakhaatiir ah oo Falastiiniyiin Maraykan ah, ujeedadooduna ahayd in ay u adeegaan dadka Gaza, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen gelitaankooda Gaza, inkastoo ay horey u heleen ogolaansho hordhac ah 10 maalmood ka hor. Dhakhtar ka tirsan kooxda Gizir al Tawsul al Falastini al Amriki ayaa sheegay in ay tageen Urdun si ay uga gudbaan, balse si lama filaan ah loogu sheegay in Israa'iil aysan u ogolaanaynin inay galaan. Wuxuu xusay in ay horey ugu suura gashay inay galaan Gaza laba jeer, bishii Janaayo iyo bishii Luulyo ee sanadkii hore. Geesta kalena, iyada oo Israa'iil taageero buuxda ay ka helayso Maraykanka, waxay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ay wadaa xusuuq ballaaran oo ka dhacaya marinka Gaza, kaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 168,000 oo Falastiiniyiina, una badan haween iyo caruur, 11,000 oo kalena ilaa hadda waa la la'yahay. Geesta kale, iyada oo ay socoto dagaalka xasuuqa Gaza, ciidamada gumeystaha iyo dadkooda ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Qudus Bari, taas oo sababtay in in ka badan 952 qof oo Falastiini ah in ay dhintaan, in ku dhow 7,000 kalena ay dhaawacmaan, iyo sidoo kale 16,400 oo qof oo la sheegay in la xiray. Sidaasina xogaha Falastiiniyiinta ayaa lagu shaaciyey. Bal dhinaca kalena haddii aynu eegno furimaha hore ee dagaalka ee marinka Gaza, markan waxaa kusoo laabtay saddex xagalka cas ee rogan. Waa sawirkan idin muuqda, calaamadan gaduudan. Yacni calaamadan waxaa lagu arkaa muuqaalada ay baahiyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, iyaga oo adeegsanaya qoryahooda, burburinaya taangiyada iyo wixii lamid a. Marka saddex xagalkan micno gaara ayuu leeyahay, oo waxaa laleeyahay mar hadiiba la arko, waxaa cad in furimaha dagaalka casharo adag ay ka socdaan oo casharo adag loogu dhigayo ciidamada gumaysta.
Saddexagalkan cas ee rogan ayaa mar kale noqday bartamaha falcelinta baraha bulshada kadib muuqaal ay baahiyeen cutubyada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, Axaddii shalay, kaasoo muujinaya dagaalyahanadooda oo weeraraya gaadiid militari oo Israa'iil leedahay meel ku dhow xaafadda Al-Tufaax, bariga magaalada Gaza. Muuqaalku wuxuu muujinayay dagaalyahanada Alqasaam oo kasoo baxaya mid ka mid ah godadkooda dhulka hoostiis, iyaga oo beegsaday laba taangi Israa'iil ah oo ay ku rideen gantaalka loo yaqaan Yaasiin 105 ee lidka ku ah gaadiidka gaashaaman. Waxaa muuqaalka laga maqlayay ereyga "way holacday", taasoo muujinaysa in taangigu uu si toos ah u burburay looguna bartilmaameedsaday. Saddexagalka cas ee hoos u rogan, oo ah calaamad ay Alqasaam ku garato bartilmaameedyada Israa'iil inta lagu jiro weerarada, ayaa si weyn loogu falceliyey baraha bulshada. Dad badan ayaa muujiyey farxaddooda iyo sharaf ay u qabaan in astaantan mar kale soo muuqato, iyaga oo tilmaamay in tani ay muujinayso in iska caabinta Falastiiniyiinta si xoog leh ay ugu soo laabteen goobta dagaalka. Mid ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qora waxa uu leeyahay: "Waa kan saddexagalka cas ee rognaa mar kale uu ku soo noqday Gaza. Waa kuwan geesiyaasha goobta dagaalka oo wajahaya ciidanka afraad ee ugu xooggan dunida oo hubkooda ugu casrisan ku qalabaysan. Waa kuwan geesiyaasha Alqasaam oo sameynaya halaagan taariikhiga ah iyaga oo aan ka badnayn 50,000 oo dagaalyahan." Farqiga u dhexeeya hubka iyo teknolojiyadda. Qaar kale ayaa tilmaamay farqiga weyn ee u dhexeeya hubka iyo weliba teknolojiyadda ay haystaan labada dhinac, iyaga oo sheegay in taariikhda, mid hore iyo mid cusubba, ay marar badani caddaysay in halganka xorriyadda uu guulaysan karo xitaa marka uu la dagaalamayo ciidan nidaamsan. Qoraalka mar kale waxaa lagu yidhi: "Inkastoo dagaalkan uu yahay mid aan sinaansho lahayn, ciidan nidaamsan oo hub casri ah wata iyo halgan xorriyadeed, haddana rabitaanka iyo rumaysnaanta arrintan ayay mucjisooyin keeni karaan. Taariikhda waxa ay marar badan caddaynaysaa in halgamayaashu ay jebin karaan ciidamada xoogga leh ee hubaysan." Way holacday, way holacday, erey u noqday astaan iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka laga soo tago calaamadda saddexagalka ee rogan, ereyga "way holacday" oo uu ku dhawaaqa mid ka mid ah dagaalamayaasha Alqasaam xilligii uu weerarayay taangi Israa'iil ayaa noqday erey dhiirigelin iyo xamaasad leh oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Qof kale waxa uu soo qoray: "Muuqaal farxad gelinaya qalbiga. Wuxuu ka soo baxay xaafadda Al-Tufaax ee bariga Gaza, halkaas oo ay ka fulinayaan howlgallo geesinimo leh oo ay ku beegsadeen gaadiidka cadowga." Sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ah ee garabka militariga Xamaas, howlgalkan ayaa ah kumaando qarsoodi ah oo isku dhafan, waana kii ugu horeeyey ee si rasmi ah loo shaaciyo tan iyo markii ay Israa'iil dib u bilowday dagaalka ka socda marinka Gaza. Cutubyada Alqasaam waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkani lagu beegsaday taangi nooca Merkava 4 ah iyo cagaf cagaf military oo ah nooca D9, iyadoo loo adeegsaday laba gantaal oo nooca Alyasin 105. Haddaba daawade, bal maxay kula tahay in saddexagalka cas ee rogan uu mar kale kusoo laabto furimaha hore ee dagaalka, mar kalena la arko muuqaalo ay soo bandhigayaan iska cabinta Falastiiniyiinta iyaga oo si cad u gumaadaya ciidamada gumaystaha oo hub iyo gaadiid casri ah wata? Aragtada qaybta hoose commentiga ku reebo. Markana aynu eegno bal dhinaca kale warbixin kooban oo ku saabsan laga bilaabo magaalo ilaa qabri, sidee ayay ciidamada gumaystaha Rafax ugu bedeleen dambas. Magaalada Rafax mar dambe kama aha keliya meel ku taala qariirada marinka Gaza, balse waxay isu bedeshay astaan nool oo muujinaysa xasuuq iyo nadiifin qowmiyadeed oo nidaamsan, taasoo ay fulinayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo doonaya in ay meesha ka saaraan magaalada, taariikhdeeda, dadkeeda iyo xusuusteeda, kuna bedelaan qabri furan oo hoosta laga dhisay guryaha burburay iyo xusuusihii. Tani waxa ay timid kadib markii ciidamada gumaystaha ay ku dhawaaqeen in ay go'doomiyeen Rafax, islamarkaana ay si buuxda uga gooyeen inta kale ee marinka Gaza, iyaga oo sameeyey marinka Muraag, kaasoo ka gooya magaalada Khan Yunis ee deris kale ah. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay bilaabidda duulaan ballaaran oo ka dhana Rafax, kadib markii dagaalkii lagu soo rogay Gaza dib loo bilaabay 18-kii Maarso 2025. Wax kasta oo dhacay waxa ay si dhaba u muujiyeen xaqiiqada Rafax. Tan iyo markii la weeraray 6-dii Mey 2024, waxaa lagu qasbay ilaa 300,000 oo ka mid a dadka deegaanka iyo ku dhowaad 1 milyan oo barakacyaal oo halkaasi ku sugnaa inay magaalada isaga baxaan. Tan iyo maalintaasi, Rafax oo ah tan ugu yar shanta gobol ee Gaza ma aysan helin wax nasasho ah, marnaba ma aysan degin. Fiidiyowga iyo sawiro la duubay tan iyo bilowgii howlgalka dhulka ee lagu qaaday Rafax ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo ciidamada gumaystaha u geysteen xaafadaha magaalada.
Muuqaaladan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaana gudaha Falastiin iyo dalalka Carabta, iyada oo dad badani ay si qiro leh uga falceliyeen burburka weyn ee soo gaaray magaalada. Burbur nidaamsan. Dhaqdhaqaaqe lagu magacaabo Tamir ayaa ku qoray X in ciidamada gumeystaha ay si qarsoodi ah u wadaan burburinta inta yar ee ka hartay magaalada Rafax, meel aan la arkin, ka baxsan iftiinka warbaahinta, isagoo sheegay in qoysas badan weli ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada, islamarkaana aan la ogeyn xaaladooda. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqo kale oo lagu magacaabo Muciin al Kahlowt ayaa sheegay in magaalada Rafax gebi ahaanba la burburiyey, isagoo xusay in dhawaaqa qaraxyada laga maqli jiray magaalada Al Carish ee Masar iyo sidoo kale gobolka Naqab, halkaasoo xitaa dadka degan ay ka cabanayeen dhawaaqyada cabsigelinta. Dembi leh asal gumaysi. Dhaqdhaqaaqe lagu magacaabo Yaxya Xalis ayaa isna sheegay in qarxinta guryaha ee bariga Shujaaciyadda Al-Tufaax iyo sidoo kale Rafax ay weli si xawli ah u socoto, gaar ahaan habeenkii. Wuxuu raaciyey guryaha haray waa la nadiifinayaa riyo. Waxa uu raaciyey intaasi: guryaha haray waa la nadiifinayaa, riyooyinkii dadka waa la burburinayaa, waxaana lagu bedelayaa xaqiiqo cusub oo qaraar. Nasiib darro, waxa dhacaya waa wax ka weyn musiibo, waa wax aan la cabiri karin. Mid ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa qoray: waa muuqaal aan la sheegi karin. Halkan waa magaalo aan keliya la duqeynin, balse la masaxay. Rafax waxay isu bedeshay burbur. Koonfurta Gaza waxay noqotay markhaatina ay u tahay dembiga leh asal gumaysi oo doonaya inuu tirtiro dadka, derbiyada iyo xitaa xusuusaha. Dad kale ayaa isweydiiyey: maxaa ka haray Rafax in sidan loo baabiyo maalin kasta? Maxaase keenay in arrintan oo dhan ay ku dhacdo iyada oo caalamku uu aamusan yahay? Qorayaal kale waxa ay sheegeen in waxa ka socdaa Rafax ay muujinayaan in burburka joogtada ah ee dadka iyo dhismayaashaba uu yahay xasuuq si toosa u socda, iyadoo caalamkuna uu si la yaab leh u aamusan yahay, uuna u muuqdo mid aan waxba ka qaban karin joojinta xasuuqa. Qaar kale waxay intaasi ku dareen in ciidamada gumaystaha ay u dabaaldegayaan burburinta Rafax, iyaga oo u dabaaldegaya sidii qaran la gowracay oo kale, halka ay ahayd magaalo nolosha ka buuxdo 11 bilood ka hor, haddana noqotay meel raad keliya ka hartay, magaalo la aasay, magaalo aan xitaa la ogeyn sidii ay mudneyd. Isla mawduucan la xiriiree, wakaaladda lagu magacaabo Sand ee ka tirsan Aljaziira ayaa sheegtay in ciidamada gumeystaha ay la wareegeen 47% magaalada Rafax kadib ballaarinta howlgalkooda military. Wakaaladdu waxa ay ku sheegtay X in xogta ay ku salaysay sawiro dayax gacmeed laga qaaday ka hor iyo inta lagu guda jiray howlgalka, gaar ahaan ilaa 12-ka Abriil 2025. Sawirada ayaa muujinaya howlgallo ballaaran oo dhulka lagu jarayo, guryo la duminayo ama la qarxinayo, dhismayaal difaaca oo ciidanku samaysteen iyo baahinta xoogan ee gaadiidka dagaalka Israa'iil, iyadoo ay taageero buuxda ka helayso Maraykanka. Israa'iil waxay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 geysanaysay xasuuq ballaaran oo ka dhan ah dadka Gaza, kaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 168,000 oo Falastiiniyiin ah, una badan haween iyo caruur, iyo in ka badan 11,000 oo ilaa iyo hadda la la'yahay raadkooda. Aan u duceyn walaalehen Falastiin. Fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garee, like garee si dad badan u gaara. Mahadsanid haddaad intaana la soo gaartay. Mar kale mahadsanid ayaan ku leenahay. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.